Ma ogtahay ruuxyow mu'minka qaabka ugu wanaagsan ee ilmaha markuu kuu dhasho loogu addimo oo loo xirsixiro insha Allah? Arrintaasi iyo sida loo sameeyo xikmadda ka dambaysa ayaynu cashirkeennani ku wadaagaynaa. Waa ilmaha dhashay iyo sunnooyinkiisa. Sida wanaagsane ama fiicane waxa weeye in ilmaha looga addimo markuu dhasho dhegta midig. Waxaana arrintaasi tilmaamay riwaayad la wariyey oo tilmaamaysa in rasuulka Ilaahay Moxameda calayhi salaatu wasalaam uu ku addimay Xasan oo ah ina Cali bin Abi Taalib markii uu dhashay. Addinka ayaad ku addimaysaa ilmaha markuu dhasho adoo dhegta midig oga addimaya si weliba deggan, sidoo kalena waxaa oga aqimaysaa dhegta bidix. Arrintaasi culimmada waa wanaajisteen, waana waxa u wanaagsan ilmaha markuu dhasho adduunkani u imaado oo lagu xirsixiro. Xikmadda ka dambaysa in lagu addimo ilmaha markuu dhasho, waayo ilmaha markuu dhasho waxa dhagihiisa ugu horreeyaan ay maqlaan ha noqdeen keligii yeelidda Ilaahay iyo weynida Rabbi oo ah tawxiidkiisa, kuwaasoo ah waxyaalaha qofka uu islaamnimada ku soo galo. Ilmihii yaraa markuu dhasho markaad ku addimaysid, macnaheedu waxa weeye dhegihiisa ayaad makansiinaysaa shacaa'irta islaamka, waana wakhtiga ugu horreeyey ee nolosha adduunya uu soo galay ilmahan. Marka ilmahani wakhtiga ugu horreeyay adduunya nolosheeda uu soo galay, dhagaha waxaa ugu horreeya ay maqleen waxay noqotay kelmadda tawxiidka. Sidaba ay u fiican tahay in qofka loo laqimo markuu dhimanayo kelmadda tawxiidka ee adduunyada nolosheeda ka baxayo. Ilmahaasi marka ma noqonayo mid waswaas shaydaan uu ku dhaco oo shayddaanku u soo dhowaado ama uu farta kilida ka geliyo xilliga uu dhalanayo. Aadaanku wuxuu gaarayaa ilmaha dhashay qalbigiisa, shayddaanna markaasi waxuu ka cararayaa kelmaadka aadaanka ama addinka markii uu dhufayska ugu jiray, sababtoo ah ilmo kastoo dhasha shayddaan agtiisa ayuu fadhiistaa si uu u fasahaadiyo ama shayddaanku balaayadiisa ugu beero. Laakiin markii lagu addimo, shayddaan aadaanka ayuu maqlayaa, taasoo keenaysa inuu daciifo shaydaan, dhagahana uu furaysto, meeshana uu ka cararo. Aadaanka ilmaha markuu dhasho lagu addimayo waxaa ku jira dacwadii islaamka, sidoo kale waxaa ku jira cibaadada Ilaahay in la iskugu wacayo ka hor dacwada iyo yeeritaanka shaydaanba. Sida fitrada ay tahayba, taasoo Ilaahay uu ku abuuray qof walba, shayddaanku wuxuu doonayaa ilmaha markuu dhasho inuu ka beddelo abuurista Ilaahay ee ah toosnaanta. Ilmuhuna waxaa weeye hibe Ilaahay, xuquuq badan buuna kugu leeyahay, taasoo muhiimad gooniya islaamku siiyey. Axkaam tiro badan baana la xidhiirta xuquuqda ama xaqa uu leeyahay ilmaha yar, laga bilaababa marka la yegleelayo qoyska uu ku soo biiri doona. Waxyaalaha wanaagsane waxaa ka mid ah aadaanka kadib in qaybta kore ee afkiisa timir la calaliyey loogu dhajiyo si uu u muudmuudsado, iyadoo lagu daliigayo. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah ilmaha in timaha laga xiiro, timaha miisaankooda wax u dhigmana laga sadaqeeyo, kadib loo magac bixiyo, la gudo. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha ilmaha markuu dhashaba uu leeyahay ama loo baahan yahayba in loo sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah wanqalka, waana wax laga gowraco ilmaha dhalashadiisa, taasoo sunno xoog badan ah, xitaa culimmada qaarkood ay gaarsiiyeenba waajibnimo, iyagoo fiirinaya axaadiista rasuulka hadallada kaga sugnaaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrimahani waa arrimaha rasuulka Ilaahay uu siiyey fiiro gooniya, uuna ku dadaalay dadaal dheeriya, dadkana uu sheegay. Si weyn ayuu muhiimad u siiyey rasuulka Ilaahay in jiilka soo socda tarbiyad wanaagsan ay la kulmaan. Waxyaalahan waxay ka dhigayaan ilmaha markuu dhashaba mid diyaar u ah inuu noqdo addoon Ilaahay oo cibaadadiisii xaqa Rabbi ka soo baxa iyo xuquuqda aadanaha, kaasoo noqonaya ilmo saalixo wanaagsan lagana xafiday shaydaanka. Rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheegay ilmo kastoo dhasha inuu shaydaanku qandhuufado ama uu taabto, marka laga reebo Maryan iyo Ciise oo wiilkeedii ay dhashay calayhi salaam ahaa, sababtoo hooyadeed ayaa iyada iyo durriyadeedaba Ilaahay ka magangelisay shaydaan, sidaba Qur-aanka ku xusan. Aadaanku wuxuu ka ilaalinayaa ilmaha yar markii lagu addimo, dhegta midigna looga addimo, bidixdana looga aqimo, xanuunada kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, gaar ahaan xanuunada umusibyaanka. Umusibyaankuna waa qayb shaydaanka ka mid ah ama jinka, kuwaasoo aad u dhibaateeya ilmaha markuu yar yahay. Taxniiguna waa shay muhiima ilmaha markuu sidaa u dhashaba in loo sameeyo. Taxniiguna waxaa weeye timir qayb yaroo ka midoo la jilciyey oo la ruugay in farta sidaa inta loogu mariyo loogu taabto, kadibna qaybta kore ee afka ilmaha sidaasi loogu mariyo oo loogu jiido. Waa shay muhiima. Rasuulka Ilaahayna carruurta loo keena markay dhashaan sidaasuu samayn jiray, gaar ahaan reer Ansaareed. Oo reer Ansaareed waxay ahaayeen markay ilma u dhasho iyagoon wax kalaba dhadhansiin ama u samayn, kuwa oo la orda ama la aada xagga rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulkana sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu u samayn jiray timirta yar oo uu calaliyo, candhuuftiisa barakaysan la socoto, in uu afka u mariyo Ilmaha yar markaad ku aadintid ilmahaadii kuu dhashay, sunnooyinku waa kala dhalanayaa. Timahaad ka xeeraysaa, timaha miisaankooda wax u dhigma ayaa ka sadaqaynaysaa. Kadib waxaad u samaynaysaa caqiiqadii ama wanqalkii. Wanqalkana waa neef laga gowracaya ilmihii dhashay. Hadduu wiil yahay laba neef, haddii ay gabar tahayna hal neef. Wanqalkaasoo dadka la iskugu yeerayo, masaakiinta, dariska oo cunaya, ilmihii baa laga alla baryayaa. Marka mana fiicina neefkaasi lafihiisa in la jajabiyo, iyadoo laga fiirinayo dhinaca ilmaha siisu asagona lafihiisa u jabin ama uu dhaawac usoo gaarin. Cuntada ama hilibka ama bariiska waxlaha la midka ee laga qalaya ilmaha, waxaa fiican wax macaan oo quruxsan ama carfaya in lagu daro, si ilmuhu u macaanaado, dhaqankiisu u macaanaado, u quruxsanaado, u carafnaado, insha Allahu tacaala. Qofka loogu yeera wanqalka, oo bimacnaa la yidhaahdo ilmahaygii baan ka wanqalayaaya imow, waa inuu tagaa, waana shay muhiima. Mana ahan inuu diido haddii uusan mashquul ahayn ama aysan waxyaalo kale ka tegayn. Xitaa culimmada qaar baa waajib yeelay haddii wanqalka lagugu yeero inaad tagtid, oo ay taasi tahay arrin waajiba. Tahniyadda iyo in laisu bishaareeyo markuu ilmuhu dhashona waa shay wanaagsan oo la jeclaystay. Hadaad doonaysid inaad u tahniyeysay qoys ilmo u dhashay, waxaad leedahay tusaaloo kale markaad ninkii u tahniyeysid ama hooyadii: "Baaraka allaahu laka fi lmawhuubi wa shakarta alwaahiba warasaqaka birahu wa ballaqa rushdah." Yacni Ilaahay ha kuu barakeeyo ilmahan lagu hibeeyey, hana kaa dhigo qof u mahad celiya allihii ilmahan u hibeeyey, hana kugu irsaaqo Rabbi ilmahan baarinimadiisa, Rabbina ha gaarsiiyo qaangaarnimadiisa iyo awooddiisa. Sunnooyinkaasi haddaad u samaysaan ilmihiinna, wiilal iyo gabdhaba, markay dhalanayaan, insha Allahu tacaala waxay noqonayaan ilmahaasi kuwa la nool sunnada rasuulka iyo barakada, balaayana ka xirse xiran. Maxaa ka wanaagsan gabadhaada ama wiilkaada markay dhashaan in aad sidaani u xirse xirtid ama sunnooyinkaani u samaysid? Markaasi waxaad samaynaysaa carruur raacsan waddadii rasuulka, kuna nool yahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam quluubtooda. Waayo, markay bislaayeen oo ay ahaayeen ilmo yariisa ayaad ku beertay beerta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ilaahay naga dhiga dhammaanteen kuwa raaca waddada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, si ay ugu guulaystaan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam.